Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa kulan ballaadhan la qaatay qaybaha kala duwan ee shacabka magaalada Filtu. Waxgaradka degmada Filtu ayaa waxay ka warrameen baahiyaha asaasiga ah ee ka jira degmada Filtu. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo shacabkii madasha ka soo qayb galay la hadlayey ayaa waxa uu yidhi:
Dhinaca codsiyada bulshada, annagu kolley xukuumad ahaan waxaan meesha usoo marnay inaan muujinno in deegaanka Soomaalida dhammaan 11-ka gobolba xukuumaddu ahmiyad isku si ah ay siinayso, oo symbolically haddii aan la iman meelo la tago, meelo aan la tegin, dadka laftigiisu waxay dareemayaan meelaha la tegay in ahmiyad la siinayo. Laakiin qaab shaqeedka waxaan rabnaa sidii hore in wax ka bedelo oo system iyo nidaam shaqeeyo oo dawliga inuu jiro. Adduunka waxa guddoomiye gobol loo sameeyo, guddoomiye degmo, madax xafiiseed iyo wasiiro waxa loo sameeyo waa in dadka ka warhaynaya baahida shacabku ay yihiin dad kala duwan oo fara badan, oo hadduu mid hilmaamo ka kale uu xusuusanayo. Nidaamkii madaxweynuhu jeebka ku watay wax walba ee madaxweynuhu keliya meeshuu damco inuu wax ka dhiso, hadduu degmo siinayo, hadduu gobol siinayo, nidaamka noocaas ahaa runtii waa nidaam aad u dambeeya weeyaan. Nidaam ummaddu ay meel ku gaari karta maaha. Wax walba wuxuu ku xidhnaanayaa wanaagga iyo nacaybka madaxweynaha. Madaxweynuhu waa shaksi, dad baa ku hareeraysan, dadkaa ku hareeraysan sheekada u sheegaan go'aan ku gaaray noqonaysa. Marka wadda saa kuma socon karo. Wax ra'yi ku socda, halkaa degmo ka dhiga, halkaa gobol siiya, halkaa biyo gaadhsiiya, halkaa cadaalad darradu waxay ka bilaabmaysaa waa halka. Cadaaladdu waxay ku imanaysaa marka system la abuuro, nidaam. Marka la abuuro nidaam degmooyinka iyo gobolladu ay soo gudbinayaan baahidooda, nidaam guddoomiyeyaashu ay iyagu yihiin kuwa go'aaminaya baahida meesha taalla, nidaam inta la wada fadhiisto, guddi fulin ha noqoto, baarlamaan ha noqoto, la wada eegayo, la isla ogyahay oo la odhanayo mashaariicda sanadka aynu fulinayna aan wada eegno maxay ku salaysan yihiin. Waayo macnaha baarlamaanka loo sameeye waxaa weeye meel walba dad iyada matalay leeyihiin. Awal hore marka waxaa jirtay 10kii sano baarlamaan ma shaqaynin, xisbi ma shaqaynin, guddoomiye ma shaqaynin, ku gobol ma shaqaynin, ku degmo ma shaqaynin, hal shaqsi ra'yigiisa ayaa sharci ahaa. Tii inaan ka gudubno wey horta ujeedada ugu weysan u soconnaa. Marka guddoomiyihii uu jooga Maxamed Maxamuud waa nin deegaanka u dhashay, waa nin aan looga sheekeynayn baahida taallo. Prioritiska meesha yaallo oo dhan ha soo hadda sanadka horeba iyagaa soo gudbiyey oo qayb ka ahaa, haddana ha soo gudbiyaan. Miiska marka la fadhiistana way joogaan dad deegaankii matalo iyaguna garanaya oo u doodaya. Annaga ahaan marka waxay noo taallaa xukuumad ahaan, madaxweynuhu waxa weeye un guddoomiye buu noqonayaa. Xogaha faraha badan ee la keenay inuu eego, waxyaalihii is yidhaahdo halkaas malaha laga exday, xaggaa u hagaajiya, maadaama oo isagu inay tahay inuu dhammaan shacabkooda matalo oo aag gaar inuu matalo ayn ahayn, inuu isagoo taa damiirkiisa iyo la kaashanaya garashadiisa inuu go'aamiyaa laga rabo.
Sidoo kale odayaasha degmada Filtu ayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar, madaxa xarunta dhexe ee xisbiga Barwaaqo ee dowlad deegaanka Soomaalida Maxamed Shaala Isaaq iyo afhayeenka baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida guddoonsiiyey kitaabka Qur'aanka Kariimka. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada ayaa si wadajira u dhagax dhigay dugsiga hoyga ee Filtu. Wafdiga uu madaxweynuhu hogaaminayo ayaa soo kormeeray guryo wadareedyo laga dhisay degmadani Filtu. Intaasi kadib madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminaya ayaa u anbabaxay degmada Dhekaasuuftu. Inta uu jidka ku sii jiray wafdigu, shacabka ayaa caleemo qoyan iyo tabeelayaal baahiyahooda iyo erayo soo dhoweyn ay ku xardhan yihiin ku soo dhoweynayey wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Ugu dambayntii wafdiga madaxweynuhu uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay degmada Dhekaasuuftu ee gobolka Liibaan. Cumar Maxamed Cali, telefishinka Saab, degmada Dhekaasuuftu ee gobolka Liibaan.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.